Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku guda jira safarkii shaqo ee uu ku marayey gobolada bari ee Somalilan ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo oo madaxweynaha iyo wafdigiisa si ballaaran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalada Burco ilaa Caynaba. Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer u jeediyey dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay fagaaraha magaalada Caynaba ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu saaka intii aanay ka hamba bixin magaalada Burco waxa uu xadhigga ka jaray suuq weyn oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Wafdi ka tirsan xukuumadda Somalilan oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Ingiriiska. Guddiga baadhista xasuuqa ee Somalilan ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo cusub oo ay ka heleen deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Dadka ku dhaqan xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ayaa walaac xoogan ka muujiyey biyo ay sheegeen inaanay garanayn meel ay ka yimaadeen, kuwaasi oo cabsi ku abuuray dadka ku dhaqan xaafadaasi. In ka badan 3 milyan oo qof oo ku dhaqan dalka Ingiriiska oo ka soo jeeda dalalka qaaradda Yurub ayaa walaac ka muujiyey kadib marka dalka Ingiriisku ka baxo Midowga Yurub. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta gaadhay magaalada Caynaba ayaa si diira loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, sida uu warkan noogu soo diray waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen duleedka galbeed ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo mawjada ah oo gobolka Saraar ku abtirsada. Madaxweyne Biixi oo la dareena shacbigiisa ayaa waddada halbowlaha oo ah magaalada Caynabo la lugeeyey dadweynaha gobolka ku dhaqan oo si weyn iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay ku riyaaqayeen hadallo nuxurkoodu ahaa taageerada ay madaxweynahooda u hayaan. Fagaaraha khayryada magaalada Caynabo ayay dadweynahan iskugu soo biyo shubteen, iyagoo goobtaa ku soo bandhigay fantasiyo muujinaya sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta madaxweyne Biixi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Caynabo ee sida xilkasnimadaa u qaabilay wafdiga uu hoggaaminayo, waxaanu madaxweynuhu tafaasiil ka bixiyey socdaalkan uu ku soo gaadhay gobolka Saraar.
Gobolka Saraar, dadweynaha gobolka Saraar ee cirrooliyo carruur leh, ee rag iyo haween leh, ee ilaa xalay iyadoo jimco ah iyo subaxaasaa kala salaadii dhowdahay dhammaantood dariiqa loo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantiina, jasaakumullahu khayr. Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara mayne. Ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku sidata, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof waliba halkaa taagan yahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga Caynabo, waxaan isku ogaan Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo erey laylaa waa degmasiya oo kor loo qaado. Tallaantaa waa ka heshiinay, waa sugayseen. Haddii aan la idhaahda intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa kaale, balantaas waa laga dhan tahay. Macaan iyo riig in loo helo Caynaba iyana waa xusuusanahayoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaaro, insha Allahu meelaha oo malaha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku wareegsan dooxyarayeno biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saara, Caynabo mudnaanta koowaad bay ku helaysaa in loo bilaabo. Dhalinyaradu halkaa waxay naga codsadaan garoonka in la hagaajiyo oo roogi la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhaahdo. Waxaanu u soconnaa safar aynu doonayno dadkii la doortay inaanu ishorgeyno. Ardaygu markuu wado jaamacadda ama iskuulka wado, sanadka dugsiyeedka marka la xidhayo, macallinku hortagaado, warqad baa loo dhigaa, waar maxaad keentay baa la idhaha. Xisbiyada iyo madaxweynaha la doortay wasaaradana dadkii dee waraaqda siiyey ee awoodda u dhibaynaa soo noqon karaan, maxaad haysaa awooddeena ku yimid xaggeedgiisa. Marka imika waxaan hortiina ugu soo noqonay Inaa imtixaankii naga qaadaba tiraa seed wax maranaysa aad usha noo qaadaan, ilaan codka idinkaala idinkaa awoodda noo dhiibay. Marka waa inaan idinka hor dhibaadaa oo wixii tala ana siisaan oo waxaan ku qaldanahay naga toosisaan oo waxaan laga doonayo noo sheegtaan oo tiraa saa iyo saa u dhaqma.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa madasha bulshada kala hadlay wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, badhasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynabo, waxaanay ka warrameen mashaariicda xukuumaddu ay gobolkan ka hirgelisay.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saraar. Ilaahay baan mahad u celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynabo, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog, waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago, waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan.
Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel. Gobolkii guusha ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacab weynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii saldanadda, gobolkii culimada iyo gobolka Saraar oo intaaba koobsaday. Ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Caynabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Mar kale waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo soo diray.
Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq leeda inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana wayla yar qolada wax dhaamee si qabiil oo isra aynu waxu maamulo. Haddaynu wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agooma ku abuurno oo aynu hooyooyin ku goblamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey fagaaro weyn oo ku yaalla magaalada Caynabo ee xarunta u ah gobolka Saraar, oo ay iskugu soo baxeen dadweyne tiro badan oo soo dhoweynta madaxweynaha goobtan u yimi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka Garowe ee Puntland.
Dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada xalay waxay soo saareen warmurtida ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka cabruun keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna cabrin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu taado, walaaltinimo iyo maxaa la yidhahdaa loola taga. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabrin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn. Waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulna waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhahan maxaynu dadka u qabanaa iswada kaashana. Ilaa sanad muddo ana waxaan u tagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii bal sidii awowyaashood iyo boqorrada u dhaqmi jireen ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ayaan darro ku tilmaamay weedhaha ka soo yeedhaya madaxda maamulka Muqdisho ee colaadda ka kicinaya deegaanada mandaqadda Geeska Afrika.
Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka doortay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darrada maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taaganaa maqlaysaa oo maanta baarlamaankiiyo madaxa isu geliyey.
Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo, wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkala qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaah shirkiisa idinka ururi, waynu u baahannahay inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waana la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oo aayahooda ka tashaday.
Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacabsho midna laguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maalula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana xawal fadhiya imika. Waxaynu u soconaana Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa. Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayey oo shacbigiisu meel kasta oo ay marayaba ay diyaar u ahaayeen soo dhoweyntiisa ayaa inta u dhexaysa magaalada Caynaba ilaa iyo Burco waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacbiga ku dhaqan deegaamadaasi. Mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa noo soo diray warkaasi.
Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Caynabo ee gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku gaalaabixinaya gobolladan. Deegaanka Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer madaxweynaha waxaa ku qaabilay shacbiga deegaanka oo muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumaddooda. Madal bilan oo aad loo bilcay ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlay shacbiga deegaanka.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa iyadoo jimco ah oo maalintii cibaadada inaad ilaa saaka halkan joogteen oo inaadna soo dhoweysaan maalinta dadkoo dhan fasaxa ahaa aad ku hawlgasheen oodna soo dhaweynaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Soomaalila tii jirta oo waarta ha noqono, calankeenna taaxuudkana cimrigii ha taagnaado.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale ayaa shacabka uga mahad celiyey sida ay u muujiyeen taageeradooda.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyada oo aad u samayseen soo dhoweyntan aad iyo aadka u ballaadhan ee aad muddada yar ku diyaargarowdeen ee annakoo safara halkan aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Degmada Qoryaale harumar baa laydinka baahan yahay, midnibaa laydinka baahan yahay, ilaalinta qarannimadaa laydinka baahan yahay, difaaca qarankaa laydinka baahan yahay, sow maaha?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisa sii wata ayaa si diiran loogu qaabilay jiidaha gobolka Saraar. Shacbiga ku dhaqanna ay muujiyeen sida ay madaxweynaha u garab taagan yihiin. Si milge iyo madaxtinimo maamuus leh ayay dadweynahani madaxweynaha ku qaabileen iyagoo caleemo qoyan lulaya. Degmada Wadaamago ee gobolka Saraar madaxweynaha Somaliland si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey, dadweynahuna waxay muujiyeen taageerada madaxweynahooda ay la garab taagan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay shacbiga ku dhaqan degmada Wadaamago.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka iyo xamaasadda iyo soo dhoweynta ammaanta noo muujsan oo jimco ah. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Mar waloonu nimaado degmada Wadaamago 10 sano, 15 sano, 20 sano ilaa halgankii, soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo taageerada olola xisbi iyo ku dalka lagu xoreynaya baan la garab taagnaydeyna. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Taariikhda isqoraysa Bardaha iyo Wadaamago taariikhda qarankay wax ku leeyihin.
Wasiirka shaqogelinta iyo qoyskii arrimaha bulshada Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka Wadaamago iyo odayaal kale ayaa iftiimiyey sida madaxweynaha looga taageero gobollada bari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Saraar, degmadii halganka ee ugu ballaadhnayd Wadaamo Gobaa Wadkaayaal ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa bulshadiisii dooratay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan deegaanadan uu safarka ku marayey si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, degmada Wadaamago.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey saaka intii aanay ka aanbabixin magaalada Burco waxa uu xadhigga ka jaray suuq weyn oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray suuq ganacsiyeed casriya oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco, islamarkaana ay dhisteen ganacsatada gobolka Togdheer. Moolkan oo ah mid guud ahaanba gobolka Togdheer ku cusub ayaa loo farshaxameeyey qaab casriya. Sidoo kalena madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda ayaa kormeer ku sameeyey dhismayaasha suuqyo iyo moolal ganacsi oo ka socda Burco, kuwaasi oo kala ah dhismaha ka socda iskuulkii hore ee Siyaad iyo guryihii booliska ee hore, islamarkaana qayb ka ah dadaalka ganacsi iyo horumarineed ee dowladda hoose iyo ganacsataduba iska kaashanayaan kana socda magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Jaamac Sidiiq oo ka mida ganacsatada Togdheer ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa tafaasiil ka siiyey dhismayaashan iyo mashaariicahan qaarna dhammaadeen qaarna socdaan ee uu kormeerayo.
Badan waxaanu garanay maadaama ay ku hareeraha dhulka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaniba soo jeedaa imika way dhammaatay, waa 54 meheeradood. Marka afarta dhinac buu u jeedaa, midda kale koono walba u jeedaa, sidii haddii dhibaata dhacdo kale si meel walba looga soo. Waa dhismo casriya, weli wuu socdaa. Inaad soo kormeerto, aragto wixii la qabtay dowladda hoose ay degmada u qabatay iyada loogu ducayso.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad himiladayadii xildhibaanada golaha deegaanka loo doortay horumarinta degmada Burco, qorshayaasheedii noo hirgalay qayb ka mida oo moolkii weynaa ee Burco Mall inaad maanta xadhigga nooga jarayso.
Waa moolkii saddexaadkan ee aan magaalada ka hirgelino. Kii hore wuxuu ahaa iskuulkii hore Siyaad, halkii kii imkaanimana wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Kanina waa guryihii booliiska weeyaan, runtii meeshii guryihi booliiska.
Egas booliis.
Waxaa runtii saddexdaba ku midoobay ganacsatada gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, moolkan waa moolka la magac baxay Burco Mool. Waxaa ku bahoobay ganacsatada Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Runtii ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bogaadiyey horumarka ka socda Burco, kuna ammaanay dadaalkan iyo waxqabadkan ay muujiyeen dowladda hoose degmada Burco ee horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Allah u barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo. Waxay gashadeen Ilaahay subxaana mid anfaca dalkay, dadka iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dowladda hoose Ilaahay ha waafajo wax khayrkeeda dhama, Allah waafajo. Dadaalkii galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyaga ha barakeeyo. Caqliga waa soo leeyimaadeen Ilaahay subxaana taala kuwii soo dhaco Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana taala maanta caawiya barakeysanaya nabigeena subxaana khasaniya sal allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana taala dalka ha barakeeyo.
Safarkii madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu ku joogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ku soo dhammaaday jawi nabadgelyo, badhaadhe iyo horumar ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan.
Wafdi ka tirsan xukuumadda Somalilan oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dalka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somalilan oo u warramay waryahayaga dalka Ingiriiska Cabdikariin Dalmar ayaa ka warbixiyey kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalka Ingiriiska iyo cidda uu la kulmay.
Waxaanu ahayn wafdi ka soo kici timay Somaliland oo soo gaadhay waddankan Ingiriiska muddo hal wiig ah, iyadoo halkan aanu kula lahayn kulamo fara badan laamaha kala duwan ee dowladdan Ingiriiska iyo gobollada kala duwan sida Welsh. Waxaan ku sheegayaa inaanu la kulanay baarlamaanka Welsh, jaamacadda Cardiff University, jeelka weyn ee ay leeyihiin Welshka, jeelka ugu weyn, halkaasoo runtii aanu xidhiidho fara badan, xidhiidho wanaagsan kala soo kulanay, kasoo samaynay, kulana kulanay dadka halkaa maxaa dhahay ku xidhan ee Somaliland kasoo jeeda oo aanu si wanaagsan oo waafiya u wada hadalay. Waxaanu kaloo la kulanay baarlamaanka Welshka. Waxaanu kaloo la kulanay maayarka waxa weeyaan Cardiff Iyo waxaanu la kulannay sidoo kale institute-ka ugu weyn ee ay Welshku, halkaasoo runtiina lagu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo la kulannay first minister oo ahaa nin aad iyo aad muhiima, xidhiidhana aanu la samaynay isaga iyo xafiiskiisa, kuna casuulay inay Somaliland yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Way badnaayeen waxa weeyaan kulamadii aan halkaa kala kulannay. Waxaanu kaloo la kulannay communityga Somaliland dhammaantoodba, heedihii dowladdii kala duwanaa aanu la kulannay. Kow, waxaanu kala hadalnay aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland xaaladda ay ku sugan tahay iminka iyo wixii ay qabsatay iyo waxa looga baahan yahay inay nala qabtaan. Aad bayna usoo dhaweeyey. Si aad iyo aad u muhiim ahayd oo iyaduna maanta aanu la kulannay laba qaybood oo kala duwan, annagoo la kulannay aqalka sare ee waxa weeyaan ee Ingiriiska, baarlamaanka, oo uuna hogaaminayey odayaasha ama mas-uuliyiinta ragga ugu waaweyn, ninka la yidhaha Lord Stephen oo aqalka sare ka mid ah, aadna looga qadariyo halkaas, si ballaadhana noo soo dhaweeyey oo aad iyo aad iyo aad runtii qadarin iyo maamuus oo lahayd. Waxaanu kaloo ka qayb gallay debatekii ay sameynayeen waxa weeyaan aqalka sare, halkaasoo nalagu casuumay, iyadoo laga hadlayey caruurta adduunka laga hadlayey. Waxaanu kaloo la kulannay all the baarlamaan groupka ina caawiya ama ina taageera ayaanu halkaa kula kulannay. Raggan mas-uulka ah maanta aanu la kulannayna waxaanu runtii iyagana isla garannay inay ka mid noqdaan ragga ina taageeraya, aqoonsigeena taageeraya, kuwaastoo runtii aan aada uga dhacdhanay Somaliland waxa ay tahay iyo waxa ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Maanta intaa kumaanaan runtii waxaan kaloo la kulannay qoladan la yidhaaho Axiom oo aad inoo caawiya, iyaguna madaxdii xukumaysay ayaa runtii nacasuuntay oo si wanaagsan noola kulantay ilaa afartii office oo ugu sarreeyey. Iyagana insha Allahu waxaanu isla garanay wixii ay hore ugu qaban jireenna inay sii laban laabaan, wax waxa weeyaan cusubna heedaha kala duwane kale inay la qabtaan.
Kulamo kale miyaa idin hadhay oo u muhiima qaranka oo aad samaynaysaan, mise iminka jahliyadii iyobaad iminka isugu soo biyashubanaysaa kulamadiina ugu dambeeya inaad u xoog warantaan?
Runtii waxaanu doonaynaa inaana baarlamaanka, waxa weeyaan golaha wakiilada, inaanu la sugno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan iman doona, oo ballan aan uga sii samayno, iyadoo ay safiiraddu hawsha maxaa dhahay sii gashay.
Guddiga heer qaran ee u xilsaaran baadhista xasuuqii ka dhacay dalkan Somaliland ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo cusub oo ay ka heleen deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh, sidoo warka noogu soo diray waryahayga Muuse Saleebaan Maxamed.
Guddida baadhista xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka hadlay xabaalo wadareedyo ku yaala deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kuwaas oo ka mid ah xasuuqii ay geysatay dowladdii keligii taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dabagalka xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda Axmed Ismaaciil Cali, Khadar Axmed Like iyo Cabdirashiid Maxamuud Daahir oo iyaguna ka mid ah guddidaasi baadhista xasuuqa.
Degmada Xaaxi xabaalwadareedkan ku yaala oo ay ku aasan yihiin 12 xubnood oo muwaadiniin ahaa, inoo santahaa, dad bilaa dembi ahaa, ti laysu soo ururiye si kasa loogu xasuuqay goobtan aynu taagannahay. Alkhulaasa, magacyada dadkaasna gacantaanu ku haynaa, baaritaan baanu ku samaynay, soo booqannay degmooyin badan oo ka tirsan gobolkan, meelo badan oo gobolkan ka mid ah. Gobolkan Daadmadheedh waxaa ka mid ah Goroyo-ood oo u jirta halkan aynu joogno 50 kilomitir, Xaaxi, Harasheekh, Boodhley, Ceelxume, Oodweyne laftiisa, Gatiitaley, Jilmaaleh iyo Harasheekh.
Dalka xasuuq ballaaran baa ka dhacay. Xasuuqaa nidaam baa sameeyey, maamul rajiim baa sameeyey, taliskii Siyaad Barre. Meel kalena loola kici maayo, waa dunuub dhacday oo ummad ku dhacday oo laga galay.
Oo maylay ninkana carraga halkaa isku xidhxidhan ee dhallinyarada ah ee intoo layska soo urursaday iyadoon wax maxkamada la marin bilaa sabab layidhi ninbaa halkaa sakaaraysanayey, waa arrin aanu aad uga xunnahay.
Soomaalida kolkaas had iyo goraale ay arkaan xabaal wadareed Somaliland laga baadhayo, dad baa buuqo oo waxay yidhaahdaan Soomaali way iswadalaysay, Soomaali way iswadalaysay. Laakiin halkan waxa ka dhacay Somaliland la yidhaahdo dowladdii dalka xukumaysay ee cashuurtoodii qaadanaysay ayaa cashuurtoodii lacagtii ay kala soo baxeen ku laayey dowladdii oo degan oo dalkii oo dhan xukumaysa. Kolkaa qabaa'il islaamiya iyo wax isdhex yaacay iyo had iyo goraale waxay simaan dowladdii dalka xukumaysay dembigii ay geysatay.
Maxamuud Xamaal waa halka qof ee ka badbaaday xasuuqaasi, waxaanu ka warramayaa sidii wax u dhaceen maalintaasi.
Dad iska xoolo jira taabay ahaayeenoo de ma garanaysaa shicibahoo qaarba baligaa laga soo kaxeeyo in biyo ku jirtay, ma garanaysaa, xoolo ka waraabinayay. Qaarna dee xoolunba ay una soo arooriyeenoo maqaaxyaroo meesha laga shaashaahaynayay ayay dadka badidoodana ka soo kaakiciyeen, ma garanaysaa. Marka siday noo soo wadeen bay halkan yidhaahdeen istuba oo kuwii hareeraha naga tubnaa ayuu yidhi rasaasta soo weydaarto. Dee markaan arkay inuu kuwaa leeyahay rasaasta soo weydaartaan, anigu beerkaba dhulkaas ka dhigay. 12-kaa nin ee dhintay nin quri nolol dhulka lama iman. Laba nin baan hadal ka maqlaayay, nin Allaahu akbar yidhi iyo nin Allah iyo nin aa yidhi, sarajoogii kaga wada baxday, magaranaysa. Marka dee markay halkan meydkii laayeen bay haddana baadheenoo macawisii iyo kabii iyo wax ka furfurteenoo dabeetana anigoo meeshii jiifabaysyahan baadho wax arkan waa diiran yaho, dee ka barhkaygay dhunta taallaayeed. Dabeeta way ku dhacdo halkaa dhabarkayga soo dhacday, halkanay ka soo boodo, dabeetana meeshii baan jiifsado, garabkaaba way la baxdo, gacantiiba halkaa ma gaadhsiin karee.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Bulaale iyo xubno ka mid a dadkii halkaasi lagu laayay heeladooda ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey xasuuqan iyo qaabkii u dhacay wakhtigaasi.
Anigu laba inan baan dhalay oo ku jiray. Labadooda midna waxaa la odhan jiray Cabdi Maxamed Shacayb, midna waxaa la odhan jiray Cali Maxamed Shacayb. Haa, midna waana isku dhalasho xigeen, curadkii iyo curadkuxigii bay ahaay.
Maanta miyaanu aqbali karnaa annagoo arkayna oo garanayna oo ay noo sii cad yihiin in maanta la yidhahdo hala dembabaso?
Xasuuqa halkaa ka dhacay maaha mid loo adkaysan karo. Afrika iyo Yurub iyo Eshiya, adduunyada way iska indhatiraysaa wixii loo geystay dadkan. Bal maanta ma waxay garan kari waayeen? Waar dadka wax ha la weydiiyo, aftee ha la weydiiyo Somaliland.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Bulshada ku dhaqan mid ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ayaa walaac xoogan ka muujiyey biyo ay sheegeen inaanay garanayn meel ay ka yimaadeen, kuwaasi oo cabsi ku abuuray dadka ku dhaqan xaafadaasi. Sida warkan loogu soo diray waryahayga Cabdisalaan Saaha.
Halkani waa xaafado ku yaala bariga magaalada Boorama oo lagu arkay arrin yaab iyo ama kaab ku riday bulshada xaafadaasi, taasoo ay dhulku hoostiisa ka soo burqanayaan biyo aan la garanayn xalka ay ka yimaadeen. Biyahani oo saameyn xoogan ku yeeshay xaafadahaas oo indhahaagu qabanayaan guryo dhammaantood hoosta ka qoyan, islamarkaasina biyuhu ku sameeyeen dhismayaasha guryaha caadada qoyaanka lagu yaqaano milixda. Qaybo ka mid a shacbiga ku nool xaafadaasi oo iyagu la hadlayay warbaahinta ayaa waxay si faahfaahsan u sharaxeen arrintani mucjisada ku noqotay, oo ay sheegeen inay arrintani ku cusub tahay oo aanay horay u jirin, balse saddexdii sanne ugu dambeysay ay soo badanayaan awoodoodu marba marka ka dambaysa, iyagoona sheegay inay ka cabsi qabaan dhismaha hoygooga, sidoo kalena saameyn xoogan ku yeesheen dhanka qodista suuliyada. Arrintani ayaa aragtidooda waxay bulshadani ku sababeeyeen inay biyahani soo ifbaxeen dhulgariiradii ka dhacay magaalada Boorama sanadihii ugu dambeeyey, iyagoona ku tilmaamay astaamaha biyahani inay yihiin biyo qadhaadh oo leh neecawdii badda, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool xaafadaasi oo baaq u diraya xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba inay si degdega uga howlgalaan baadhista dhacdadani.
Ayna jireen waxani wax oo wax biyo soconayay maaha, biyo jirayeyna maaha, ceel soo fatahayna maaha, kaniifyo biyahoog yahay iminka halkan inoo socdaana maaha. Waana wax ku cusub magaaladan wakhtigan intii la iibsaday u dambaysay ma jireen waxani. Iminkana wax iibsado u soo dhowaadaa mid ma jirta abeeraatay. Iminka ahaan waxaa la fahmay dhulgariirkii 2-3 sano ka hor ka dhacay saw in ay labadan biyuuba soo boodeen.
Halis bay ku hayaan aqaladu, waa kuwa dhinacyada ka wada qoy. Habeenkii halkan haddaad aragto way kula wada degaysaa.
Biyahani 8 sano intii ka horraysa kabinaga halkanaan ka qodnay. Waxaan qodnay 9 8 mitir, ma gaadhin biyo. Waan qodnay, waan qodnay, halkaa horaan qodnay. Waxaa ka boodaya biyo aan la qiyaasi karayn. Sidahay biyaha u socdaan iyo xawliga ay ku socdaan iyo sidahay u soo baxayaan. Waxaan rabnaa bal biyahana lanoogu qayriyo hay-adaha iyo dawladda ayaan doonaynaa, bal biyahaasi guntooda loo gaadho.
Biyahan horta waxaa noogu horreysay tedhiinkii. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado, anu gurigaygu waa kan meelaha 78 waxaan ahaa anuu ardaydii ka dhigan jirtay dugsiga Camuudax. Halkan waxaan mari jiray iyadoo bannaan. Halkan waxaan garanayaa beertaa iyadoo laga qoday ceel 50 mitira, dabeetana laga waayey guri biyo. Oday reer Jabuutiya markaa wuxuu yidhi waxaa samaynayaa bustaano, dabeedna 50 mitir buu qoday, dib baa loo aasoo xashiishkaa lagu guri jiray biyahan. Markaa haddaba 2013-kii ayaa ugu horreysay halkan aragti ahaan. Way soo xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Tusaale ahaan markaan ku leeyahay 2013-kii biyahani halkaasay ka bilaabmeen, iminkana waxay marayaan ilaa seeman bay gaadhayaan hadda. Biyahana caadiga ur caadiya ayay leeyihin, kuwana waxay leeyihin dee sidaad adiguba hadda urinaysid urti badda.
Waanu ka cabsoonaynaa gurigii waa kaasaasuu yahay, ma arkaysaa? Marka meeshii mar hadduu gurigu siday qof kasta soo mara wuxuu leeyahay gurigan wuu degayaaye, meesha ma iskaga tagtiin. Naga aaminsiinayna meesha waa meel jilicsan, waa tan san socoto cagiibay cagihii yay qaadan lahayd. Suuliyada gurigan suuligiisu wuu dumay, kaa kan imika wuu dunsan yahay suuligiisu oo suuli ma laha kani kaa ka sarreeya wuu dumay. Markaa mar hadday suuliyada dumay guriguna wuu dumay.
Isku soo wada duubo, maaha meeshii ugu horreysay ee lagu arko magaalada Boorama biyo dhulka hoostiisa kasoo burqanaya, balse waxaa jira xaafado horey loogu arkay biyahani, kuwaasi oo horey shiki ugu jiray xalka ay ka yimaadeen, balse aan iyagu wax saamayn ah ku lahayn bulshada. Arrintani yaabka dhalisay maanta ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii ay hoosta ka qoyeen dhismaha guryo badan oo ka agdhow goobaha ay maraan biyahaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhuur sugayaa inay arrintani ay baadhitaano ku sameeyaan cilmi baadhayaal aqoon durugsan u leh. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida Somalilan ayaa madaxweynaha Somalilan ku hambalyeeyey safarka shaqo ee uu ku marayo gobolada bari ee Somalilan.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku taageeray go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ku joojiyey wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa socdaalkaa aad ku tagtay gobollada bariga. Haddaynu shicib nahay iyo haddaynu xusbiya nahay, waxaa habboon inaynu ku ixtiraanno madaxweynaha marba kii talada haya in lagu ixtiraamo ayaa habboon ee mas-uuliyadda la saaray. Yaan lagu mucaaridin lama laha, laakiin waxyaabaha aan wanaagsanayn ee waddanka ku dhibta ah in la yidhaahdo maaha. Madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweynihii dalka, mucaarid iyo muxaafid iyo cid kastaba isaga u madaxweynaha, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay. Kelmaddaa ka soo baxday ayaan ku ayidsanahay anigu ee ah Soomaaliya iyo Somalilan wada hadli mayso. Anigu waan ku taageersanahay, waanan sababaynayaa. Waxa weeyaan labada gole baarlamaanba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan Siilaanyo, madaxweynihii hore, ayuu hor keenay markuu meesha qabsaday. Wadahadallada annagaa furray, furitaankii aanu furray waa layna bartay, caalamku meel kasta waa laynaga bartay oo inay Somalilan dawlad jirta oo Soomaaliya ka mida ay tahay ayaa la bartay. Meel kalena khasaaray ka keento, fudayd badan bay keento. Madaxweyne, waan kugu taageersanahay in arrintaa Somalilan wadahadalladii Soomaaliya la joojiyo.
Buug laga qoray wariyihii weynaa ee caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Axmed Xasan Cawke ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule.
Bandhiga buugga Cawke waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, qoraayo, ururka suxufiyiinta Somalilan Solja iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo iba furay Injineer Ibraahim Xamri oo ka sheekeeyey taariikhda qoraaga buuggani Mustafa Cismaan Magaalo.
Howlihii dhallinyarada bulshada Shaqadii Dahabshiil, shaqooyinkii kale, wixii dhan uu iskaga tegay, dee siyaasadda ugu yara jeesteeye. Waxaan filayaa siduu active-ka ugu ahaa howlaha dhalinyarada inuu active ugu noqon doono xagga hawshaa uu maanta damacsan yahay, waayo howlihii socialga ee aanu ku wada jirnay, Mustafa tiraba waxaa la guddoonsiiyey ku dhowaad 10 waxaan yar aynu idhaahno abaalmarinta, ama quraarad yar ha noqoto ama shahaado sharaf yar ha noqotee.
Mustafe Cismaan Magaalo, qoraaga buuggani, ayaa isaguna si faahfaahsan u sharaxay waxyaabihii uu ka qoray buuggani, sababta uu xushay inuu Cawke buug ka qoro iyo welibana caqabadihii kala duwanaa ee uu kala kulmay muddadii uu ku jiray qorista iyo soo saarista buuggani.
Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar cutub. Waxa uu ka kooban yahay tiro ku dhow 300 oo page, 260 meelaha. Waxa uu afartiisa cutub ay ka kala hadlayaan markaan kusoo dhawaado afarta cutub ee uu buuggu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Allaha u naxariistay marxuum Axmed Xasan Cawke oo kooban, muuqaaladii aaskiisa, warbixin ku saabsan geeridiisii iyo xanuunkii ku soo koobay ee uu dhintay.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, qoraa Xasan Cabdi Madar, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa ay ku ammaaneen qoraaga buugga sida hufan iyo taariikhda ku dheehan ee buuggani uu u qoray, waxaanay u duceeyeen marxuumkii dhintay ee Axmed Xasan Cawke.
Buugga waan akhri doonaa insha Allah. Waa buug wanaagsan. Mustafana waxa weeyaan wuxuu u banbaxay oo u bareeray inuu Allah naxariistay Axmed Xasan Cawke wax ka qoro. Nin sahlan maaha. Axmed cid kasta uma bareeri karto Cawke. Waxa weeyaan taariikhda uu leeyahay taariikh sahlan maaha. Weriye keliya maaha, wuxuu ahaa weriye halgamaa ah.
Mustafa Cismaan Magaalo anagu wanaaggaa uu ummadda u hayay ayaa iskaaga baray, kuna saaxiibnay, macna ku noqonay. Marka inuu dadaaladiisii faraha badnaa ee waday ku daray tanna, anu waxaan qabaa inuu mudan yahay in loo mahadnaqo.
Waxaa qabnaa maanta haddii la heli lahaa madbacad ama madbacadda qaranka jirta runtii lagu jihayn lahaa inay bugaagta u daabacdo dadka qorayaasha, runtii shaqo qaran oo ka wanaagsani inaanay jirteen. Waxaana caawa halkan ka ballan qaadaya runtii wixii aanu ku ballan qaadnay ee buuggaasi nagaga aadana, haddii Ilahay idhaahdo iibsigiisa Mustafana waa ka wada hadal in aanu hormood ka noqono cidda iibsataa.
Marka run ahaantii wuxuu ahaa nin aada iyo aad soo jiidasho u leh. Qofka wanaagsanna xusuus gaara ayuu ummadda ku reebaa. Dhammaanteen waxaynu ugu hiilin karnaa inuu qudwo inoo noqdo, inuu inoo noqdo qof lagu daydo, inaynu wanaaggiisii sii wadno.
Gebagabadii bahda Halqor ayaa martida bandhigaasi timid uga mahadnaqday ka soo qaybgalkooda, waxaanay kelmado ku saabsan daabacaadda Hiil Press ka jeediyey munaasabadaasi Cabdisalaan Axmed Muuse Cagab. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ardayda kuliyadda daraasaadka ee jaamacadda Alfa ayaa munaasibad maamuusa u qabtay macallimiinta jaamacaddaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Sacad Fadade.
Ardayda kuliyadda horumarinta daraasaadka ee jaamacadda Alfa ayaa munaasabad maamuus ah u qabtay macalimiintooda. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Salaama ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda xafladan soo qabanqaabisay.
Xafladdani waxay xusid iyo sabootin u tahay sanadkii tegey ee freshka. Waxaan sidoo kale ibafur u tahay barbilowga sanad aqooneedka labaad ee soo socda. Waxaanan mar laba leelaawi doonin oo aanu xafladdan tan ku maamuusaynaa macallimiintii qadarinta iyo qiimaha naga mudnaa ee intii muddada sanadkahaa aqoonta iyo culumtana soo baray. Waxaanu leenahay macallimiinta, qiimaha aanu idin siinayno uma qalantaan, waxaad u qalantaan qiimo intaa ka badan.
Dhammaan ardayda halkan fadhidana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa inoo taala hawl adag iyo hayaan dheer ba inoo yaala. Dadaal badan baa laynaga rabaa inaynu dadaallo, aynu noqonno hurmuudka jaamacadda Alfa ama ardaydii ugu horreysay DS-ka Alfa ka baxda. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo uga mahadnaqay ardayda sida ay u maamuuseen.
Macallimiinta waad xusaysaan, laakiin waxaa ka sii weyn mas'uuliyad aad wax u baranaysaan oo idiga horraysa oo bulsho maxaan ku dhahda horumar aad ku samaynaysaan oo leh duruufteeda iyo waayaheega. Ardayda waxaan kula telin lahaa qodobo dhowra. Koo horta waxaan kula telin lahaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Laba, waxaan kula telin lahaa maxaan ku dhahdaayey Hiigsiga maxaan ku dhahday tahriibta in maxaan ku dhahdaayey ay waddankooda ku fikiraan.
Aad baad u mahadsantihiin xafladda fiican ee qiimaha leh eed ku maamuustaan macallimiintiina. Waxaana idin leeyahay macallimiintiina sidaa wanaagsan eed usoo maamusteen, idinkana Ilaahay jazaaka Allah khayr ha idinka siiyo khayr.
Ardaydan sharafta le, qiimaha le, horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sidan qaaliga aad u garateen inaad macallimiintiina sharaftaan, jaamacaddiinna iyo magaceeda kor u qaadaan, maamuustaan guddoonkiinna sare ee aqooneed iyo higsiga nololeed ee aad u socotaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maal, isagoo u mahad celiyey ardayda kuliyadda horumarinta daraasaadka.
Ardayda maanta halkan kuliyaddiinan daraasaadku waxa weeye xawli aad iyo aad u wanaagsan baad ku socotaan. Xawligaa waxaan rajaynayaa inaydaan hakin, oo haddii ay tahay xagga waxbarashada iyo haddii ay tahayba xagga horumarinta bulshadaba inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaad wax u baranaysaa waa naftaada, waxaad wax u baranaysaa waa waalidkaa, waxaad wax u baranaysaa waxa weeye dalkaaga sidii aad u horumarin lahayd ayaad wax u baranaysaa. Marka waxa weeye qofku haddii uu dadaalo oo uu taargad leeyahay, waxa weeye wuu gaadhaa halkaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sharafta iyo qiimaha aad siiseen maamulkiinna iyo macallimiintana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadiina ardayda xafladaasi soo qabanqaabiyey ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa.
Wararka dalka dibaddiisana aan idinku wareejiyo wariyahayaga Cabdikariin Dalmar oo inoogu soo diyaariyey stuudiyahayaga magaalada London.
Waad mahadsan tahay weriye Muuse. In ka badan 3 milyan oo ruux oo ku dhaqan dalkan Britain oo kasoo jeeda dalalka reer Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey kadib marka ururka Midowga Yurub iyo ay kala baxaan dalka Britain. Dadkan muwaadiniinta reer Yurub ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay dhici karto heshiisyadan ballaadhan ee ay wada galeen dalalka Midowga Yurub iyo ururka Britain inay saameyn weyn ay ku yeelanayso joogitaanka ay joogaan wadankan Britain. Qodobo aada u muhiim ah oo heshiiskan ku jira ayaa waxa uu u dhigan yahay 2 sannadood kadib in dib loo eegi doono muwaadiniinta reer Yurub ee ku sugan wadankan Britain. Dadka reer Yurub ee ku nool wadankan Britain ayaa waxaa la sheegay in lagu soo rogi doono ciqaamado marka ay dhammaado heshiiskani 2da sannadood ee ugu horeeya, taas oo lagu xidhi doono qofka deganaan doona dalkan Britain inuu haysto shaqo, guri iyo nolol uu isku bixin karo. Waa sida ay sheegeen sharciyada cusub ee la filayo in laga soo saaro mustaqbalka dadka reer Yurub ee ku nool wadankan Britain. Geesta kale, banaanbaxyo aada u ballaadhan ayaa waxay ka socdaan gebi ahaanba dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, iyadoo banaanbaxayaashani ay yihiin dadka taageersan in lagu sii jiro ururka Midowga Yurub amaba dalka Britain uu kasii mid ahaado ururka Midowga Yurub, iyagoo ku andacoonaya in loo baahan yahay in afti cusub laga qaado dadka reer Britain, iyaga oo sheegay in ay jiraan khaladaad fara badan oo jira in lagaga baxo ururka Midowga Yurub. Shir madaxeed ayaa waxaa isugu imanaya hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub, iyada oo la filaya halkaa in lagu duugo heshiis taariikhi ah oo dhex mara dalka Ingiriiska iyo ururka Midowga Yurub sidii ay u kala bixi lahaayeen, islamarkaana ay u sameyn lahaayeen furiin labada dhinacba ay ku niyadsan yihiin. Waa sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha qaaradda Yurub iyo ururka Midowga Yurub. Wadanka Lubnaanna waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay maalintii qarannimada wadanka Lebnaan. Dabaaldegan ayaa waxa uu isu bedelay banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda haatan ka talisa wadanka Lubnaan, iyadoo banaanbaxayaashu ay ka cabanayaan sicir barar, shaqo la-aan iyo dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha ah oo soo wajahday dadka reer Lubnaan. Dadka reer Lubnaan ayaa waxay ku andacoonayaan sanadihii ugu dambeeyey tan iyo intii madax banaanida ay heleen in dalkooda uu kasoo kaban layahay dagaalo sokeeya, sidoo kale dhaqaale xumo, iyagoo sheegay sicir bararkani in uu saameyn weyn uu ku yeeshay gebi ahaanba nolosha dadka reer Lubnaan. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sidoo kale ku andacoonayaan in tallaabooyin laga qaado dadka musuqmaasuqa ba'an ku sameynaya xoolaha dadweynaha. Waa sida ay sheegeen banaanbaxayaashu oo ay sheegeen in uu aafo qaran uu yahay musuqmaasuqa ba'an ee ka taagan gebi ahaanba wadanka Lubnaan. Dalka Lubnaan oo 75 sannadood ka hor xornimadiisa helay ayaa waxa uu kala qeybsan yahay Sunni iyo Shiica, iyadoo xoogaga Sunniyiintu ay aada ugu yaryihiin halka xoogaga Shiicaduna ay aada u badan yihiin, iyadoo Xisbullaahina uu ka dhisan yahay wadanka Lubnaan.
Mahadsanid Cabdikariin. Kaasi waxa uu ahaa weriye Dalmar oo inala socodsiinayey wararkii dalka dibaddiisa.
Intaasina waxaanu ku soo gabagabaynaynaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaaray oo aanu idinka soo gudbinayno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo Muse Warsamo Guulada iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.